Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. Waxaan rajaynaya waanu kala raagnay saacado badan, laakiin hadda Ilaahay awooddiisa darteed ayaan ku kulannay. Qumbuladda siyaasadda Soomaaliya ayaanu maanta eegi doonnaa. Kitaabkeena aan la soo baxaynaa Villa Soomaaliya, macnihi waxa ay waddo. Khudbaddana waa dhegaysateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin khudbaddaasi ereyada ku jira Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu yidhi waxaa ka mid ah: dayax gacmeed ayaan Soomaaliya ka diraynaa. Ma yidhi? Hadda ma maqasheen? Laakiin dayax gacmeedkan madaxweynaha intuusan sheegin, walaalayaal, toddobaadyo ka hor muuqaallo oo macnihii goosan goosan ah ma idinku sheegnay arrimaha milatariga markaan ka hadlaynay? War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa meel la yidhaahdo Dhanaane, hadday jirta ii sheegaan idin dhahay. Meeshaasi wuxuu doonayaa in satellite laga gano, 125,000 oo askarna loogu dhiso, oo weliba ay tababarayso Masaarida iyo Turkida, siiba Turkida. Satellitekaasna macnihii ma arkaysa Turkidu in Soomaaliya ay uga dirto Dhanaane. War Soomaaliyay, Dhanaane meel la yidhahdo ii sheega, ma idin dhahay mise idinma dhihin? Markaan dhahayay khudbadda maanta Xasan uu jeediyey, de ma jeedin markaasi, laakiin xilligaasi ayaan idinla wadaagnay. Haddaad xusuus leedihiin oo jaamicaddan SMC aad ku taxnaydeen, xaqiir aydan ahayn, muuqaal noocaasi aan cashar goosan goosan ah aan idinkugu sharaxnay baa jiray. Warbaahinta Southern Media Corporation, inkastoo rag macnihii ammaantii meershaa riyo ismaalaa ay dhaamaan, haddana macnihii dee wixii aan sheegno maalmo ama toddobaadyo ama isbuucyo way soo baxaan, sanadba ha qaadatee. Annagu saasaan idinla wadaagnay. Markhaati ma ka tihiin? Ma idiin sheegnay Xasan inuu hadda leeyahay ganacsataa ii timaaday, macnihii warniyow aniga boqolaal milyan aan helaa iga fiican iyo bilyan satellite Soomaaliya loo diro, annagana satellite inaan Soomaaliya ka dirnaan doonaynaa? Sidaa ma leeyahay Xasan? Sheegadee, sheegadee Soomaaliya. Macnihii waa inaan xaqiiqada u imaanaa. Marka dadkii ku noolaan jiray propagandada oo macnihii wariyayaasha sheegan jiray ama baraha bulshada, macnihii daaqaday ka baxeen iyagoon cidna ka saarin. Hadalkaaga hadduu been yahay wuu soo xirmaa marka ugu dambaysa. Haddii lacag aa qaadatid, af wax cunay xishoo weeye, taana wuu soo xirmayaa marka ugu dambaysa. Waxaad ku dhaaniso shacabka laastiga way ku ogaanayaan, laakiin hal qof hadday ku daawato run markaa sheegaysid, marka ugu dambaysa adaa ka quwad badan. Taasaana keentay in warbaahinta aan ka waranno culayska ugu badan macnihii ay saaraan si dadka nagu taxan aysan noo arkin. Haddana waa ka soo dhexbaxaynaa. Waay, qumbuladda ayaan bilaabaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Intaanan qumbuladda bilaabin, meel gaaban ayaan eegi doonaa. Hoyga martida maantaan ka hadalnay, meeshaas iyada niman Saleebaan ah ayaa la wareegay, waad ogtihiin. Saadaq John nimay dhahaan oo hadda taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya loo dhiibay, oo dashamo ah, macnihii Saleebaan ah, waxaan dhihi lahaa Farax ah oo Saleebaan reer Muuse ah, iyo Saabir Shuuriye nimay dhahaan oo xildhibaana isagana oo Daljir ka tirsan, iyo nimay dhahaan Galab. Intaasi waxaa sii dheer in iskuul ma arkayse macnihii ku yaala aaggaasi madaxtooyada Cabdiqaasin u dhow, isagana macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu la wareego, uu jajabiyo. Iskuulkaasi ciyaal baa dhigta, arday baa dhigata. Nimanka dudublaha oo hadda Hotel Horyaal, guriga martida iyo meelahaasi laga jajabinayo, meeshii iyada ahayd ayay qoryo la yimaadeen iskuulka. Waxay dhaheen iskuulkan waa ku baaba'aynaa, marka meel walba haddaan iska dhaafnay iskuulkan ma ogolin. Haddaba iskuulkaasi nafsadiisii macnihii waxaa gatay Saabir Shuuriye, waxaa kasii gatay marka haddana nin la yidhaahdo, waa iskuulkii oo lagu jiro oo shaqaynaya. Sheekh Maxamuudna sidaasi ayuu ugu burburinayaa. Horta iskuulkaasi isagaa dadka ilmaha ay ka dhigtaanow, macallimiintow, maamulkow, iskuulkaasi waa lagu soo socdaa, dhashiikaa loo soo wataa. Iskuulkaasi waa lagu soo socdaa, dhashiikaa loo soo wataa, la isaga hari maayo.
Ha ku dhammaanina. Walba haddaa ku dhammaanaysaan, carruurta ka sii saara. Macnahaygu maan inaan idin barakicinayo ama evacuation aan idinku samaynayo ama aan idin cabsi gelinayo, laakiin Villa Soomaaliya ayaa sidaasi lagu kala tuurtay iskuulkaasi in sidiisaba macnihii qadka laga saaro lana jajabiyo. Waa la kala gatay, hawadaa lagu dubtay iskuulkii oo ardada ay dhiganayaan, iskuulkii oo ardada ay dhiganayaan hawadaa lagu dubtay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo Batuulo Gaballe, gabadh ay dhahaan oo labadoodaba Abgaal ah oo Hartay Abgaal iyo Wacaysle u dhashay, ayaa iyagana goradda isugu jira. Xisaabta waxay soo wareegataba gurigii hooyooyinka. Marka ugu dambaysaa Xasan Sheekh Maxamuud baa toos u soo galay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si toosa uu yidhi: "Naaga yahow meelaha orordaaya, gurigaasi ka dhammaada, guriga anigaa dhisanaya, anigaana iska leh." Sida ah ma yiri mise ma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud: "Hooyada Soomaaliyeed maxaan ka galay guri anigaan dhisanayo?" Ummaddana wuxuu u sheegayaa: guri yaroo aad dhisata ha qiimaynin, satellite-ka dalka loo diraayo ka feker. Isagana wuxuu ku leeyahay: guri inaan dhisto xaqsoo uma lihi. Bal adiga iswaafaji. Isla Xasan daqiiqad codkiisa iska hor imaanaya. Xataa khudbadda wuxuu leeyahay macnihii guryaha iyo macnihii magaalada laga taago waxyaabaha adduunka lagu faano dowladnimada. Haddana wuxuu leeyahay guri aad dhisatid macno badan ma leh ee satellite-ka ka muhiimsan, midkaas aan maalgelino. Marka horta Batuulo Gaballe iyo Xasan Sheekh Maxamuud si toosuu u yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: gurigan lagama hadli karo, uu yidhi, gurigan anaa la wareegay, waa taabsaday, cad waay. Ha marka gabdhahaasi meesha in lagu dhammeeyo waa ka cabsi qabaa aniga, laakiin waan u sheegayaa oo ummadda Soomaaliyeed macnihii in arrinta aanay ahayn wasiir iyo xildhibaan inaysan ahayn, laakiin madaxweynihii Soomaaliya uu taagay anaa taabsaday, anaana madaxweynihii ah, si cadow u yiri saacadihii ugu dambeeyey. Marka meeshaasina waxaan u malaynayaa dumar fara badan in aakhire loo diri doono haddii ay isku dhadhajiyaan gurigaasi sida ka go'an Villa Soomaaliya. Qumbuladda ayaan u geli doonaa. Dugsiga farsamada baa horay ayaa la cunay. Maxay tahay wax la reebaya male meesha. Istiraatiijiyadda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen lagu cunaayo ayaa la dejiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa shir galay Damuljadiid iyo Daljir, waxay ku shireen Villa Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Waxay ka wada hadleen qodobka soo socda. Waxay yidhaahdeen waa in aan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen aanu kala jarnaa, Lafta Gareenna aan la dagaalanaa, Axmed Madoobena aan la dagaalanaa. Inkastoo Lafta Gareen sida lagula dagaalamayo maanta life aan idinkugu sheegay, haddana shirarkoodu waa isdaba joog. Damuljadiid iyo Daljir waxay yidhaahdeen si aan u saydarayno maamulka Axmed Madoobe iyo maamulka Lafta Gareen. Lafta Gareen waxay dhaheen wuu nagu boodi doonaa, iyagaa dhahaaya, ani shirkan ka soo dhex ogaaday. Lafta Gareen waxay dhaheen wuxuu doonayaa doorashada inuu qabsado marka ra'iisul wasaare Xamse aan tuurno, isla markaasna macnihii ra'iisul wasaaraha kale aan magacowno, inta xukuumadda aan la dhisin ayuu rabaa inuu ka faa'iidaysto Lafta Gareen. Marka inta aysan taasi dhicin, waxay dhaheen waa in aan qoorta ka qabannaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen aan kala goynaa. Waxay leeyihiin Lafta Gareen maalinta ra'iisul wasaaraha aan tuurno, Xamse Cabdi Barre markaan tuurno, 10 maalmood ama 15 maalmood gudahooda ra'iisul wasaarahaasi markaan keenayno, xukuumadda intaan la dhisinba doorashuu ku caano shuban. Xukuumaddaasi cusub iyo macnihii xukuumaddan la riday oo caraysan iyo xukuumaddaas cusub oo waxay noqon doontaa aan la ogeyn inta u dhaxaysuu ka faa'iidaysan doonaa, waana fulkaano siyaasadeed. Marka waa inaan ka hortagnaa bay dhaheen, taasi intuusan samaynin waa inaan ka hortagnaa. Geesta kale Lafta Gareen qorshihiisu waxaa weeye bisha 20 markay tahay Janaayo inuu doorasho qabsaduu doonayaa. Laakiin ma arkayse macnihii Daljir maanta way ka fadhiisteen iyo Damuljadiid, waxay dhaheen ninkan maalin uma go'na, balse marka aan ra'iisul wasaarahan ridno ayaa macnihii kan kale Intaan macnihii xukuumadda aan u dhisin uu ka faa'iidaysan doonaa, meel aan ka qabana male. Maxaan samaynaa marka? Waxay yidhaahdeen magaalada Diinsoor iyo magaalada Baardheere, labadaasi meelood aan kala dagaalanno Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Sideen ula dagaalanaa? Diinsoor ayaan ma arkaysa macnihii qabsanaynaa. Waxaan isku xiraynaa marka from Diinsoor to Baardheere. Waxaan dagaalgelinaynaa Mareexaan iyo Raxweyn iyo wixii kaloo aan urursan karno oo dhan oo annaga noo hoggaansan, labadubana Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen la dagaashan. Waxaanu Gedo aan ka aasaasaynaa shir Raxaweynta iyo Mareexaanka iyo wixii meesha degan oo dhan ma arkayse la isugu yeeraayo oo la dhahayo aaya katashiga Jubbaland. Meeshaasi waxaan ku dhisaynaa Jubbalanta cusub, Jubba hee laanta cusub, taasoo ka dhigan in maamul cusub kan Kismaayo inuu xaaraan yahay, laakiin Jubbaland in Kismaayo dowlad loogu dhisaayo, macnihi Gedo in dowlad loogu dhisaayo. Halka Lafta Gareen waxay dhaheen Shabeellada Hoose dadka degan tira male, kuwaasi macnihi waa dul mari karnaa, laakiin ninkan Baay iyo Bakool macnihii looguma tegi karo. Laakiin waxaan rabnaa macnihii in aan meesha nafsadeeda qashqashaad aan ku samayno, Diinsoor iyo ma arkayse Baar Dheere inaan isku xidhno, macnihii gurmadyada Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe markaan la dagaalamayno in ma arkayse aanay kala go'in. Shabeelladan hoosena waxaa weeye inaan iska soo korbarno, iyagu waxba kuma turna. Horta ma arkayse sidaasay ku tashadeen Daljir iyo Damuljadiid saacadihii ugu dambeeyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Haddaba haddii shaxdu ay ahayd in ma arkayse Shabeellada Hoose macnihii state gooniya noqda, idinkuna wasaaradda arrimaha gudaha idin aqoonsanaysaa, shirkii kan ka horreeyey ay ku gaadheen Bakool in dhibaato lagu geliyo, Baydhabo haddii la gaari kara in la gaaro, haddaan la gaari karinna Baraawe in yacni madaxweyne yacni balaanadaasi maanta aan kuu sheegay. Waxaa haddana shirkii ugu dambeeyey ay dhaheen Diinsoor iyo Baardheera aan isku xirno. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Intaasi inaa fahamtay baan u malaynayaa. Walaal baa wuxuu yidhi adigaaba xaaraan ah oo nin weyn jeega jartay baa tahay. Haye, bidaar haddaan macnihii samaystana may ogoshahay? Xaaraantinimadaydii hooyaday iyo ayaa la weydiinayaa e adiga nafsadaada Cabdulxamiidow inaad wecel tahay, inaad xalaal tahay, horta hooyadaa u dhaaran karta, abbaa inuu ku dhalay, nin walbana hooyadiisaa u dhaaran karta. Marka aniga xaaraantinimadeyda aan iska qabee, haddaan bidaar yeeshana ma ii ogolid, haddaan jeega yeeshana ma ii ogolid, maxaad ii ogoshahay? Marka macnaa warkaygaa ku dhibaayo soo ma ahan? Sidaasaan u fahmayaa hadalkayga inuu ku dhibaayo. Sideebaa qofkan sirtaan ku ogaaday oo macnihii u sheegayaa inaad macnihii de waxaa laga yaabaa xaaraan inaad cunaysid hadda, ama guri xaaraana inaad ku jirtid, ama lacag xaaraana oo ma arkaysa macnihii dadka laga qaaday Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii xuntaa inaad ka qaadatid, ama si un inaad ugu nooshahay ayaa dhici karta. Marka inaan kugu mashquulo maan, waa mahadsan tahay, jeegada adigana soo jaro. Hadda ma fahmaysaa barnaamijka? Laakiin hadduu ku anfacay qaado, hadduusan ku anficinna iska tag. Isku soo wada duub walaalayaal, ma arkayse macnihii Diinsoor iyo Baydhabo isku xirkeedu waa sidaasi. Dagaalkana macnihii Lafta Gareen waxaa la rabaa macnihii marka ra'iisul wasaaraha la tuuro, ra'iisul wasaaraha la keeno, intaan xukuumadda macnihii Lafta Gareen bootintii uu boodi lahaaba inuu ku mashquulo arrintan. Intaasi waa fahamtay. Kitaabka waan sii geli doonaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in la tuuro waa laisku raacay, waana lagu faatixaystay. Anaa kuu caddaynaya, ra'iisul wasaaraha in la cuno waa la isku raacay fadhigii saacadihii ugu dambeeyey, laakiin dood ayaa haraysay oo waxaa weye waa laga dooday. Laba guruub ayay u qaybsameen, Damuljadiid iyo Daljir. Nimanka Damuljadiid ah waxay yidhaahdeen ninkan anagu naga tirsanaa, ma arkayse marna Daljir uu ku biiray, waxay doontaba ahaato, ninkan waa inuu baxaabay dhexeen. Waa nin cusub, waa inaan keennaa, weliba qabiilka Mareexaan waa inaan ka keennaa, si aan Daaroodna macnihii aan ugu ceejin karno uguna shaqaysan karno, magacyaalkii Daaroodna ma arkayse meesha uu oolaado. Sidaasi markii Daljir ee Damuljadiid ay yidhaahdeen, waxaa goobta ka hadlay ma arkayse Daljir, sida Fiqi iyo Sida macnihii tiimka Madaale iyo waxay yidhaahdeen iyo Abshir Bukhaari iyo Xasan Macalin iyo tiimkaasi Daljir ayaa la yidhahdaa. Waxay yidhahdeen, niman yahow, Xamse qof nooga fiican ma soo baxayo. Mareexaanka aan rabno inaan ra'iisul wasaare ka dhiganno madaxweyne, haddii dablaha Mareexaanka albaabka ilaaliya ra'iisul wasaare laga dhiga xitaa, yaa sida Xamse uu noo sameeyey oo Daarood macnihii yacni aan ugu tumannay uu noola shaqeeyey, qof noola shaqaynaya oo Daarood oo Mareexaana kama soo dhex baxayo. Waxaa suuragal ah kii noo dhammayn lahaa inuu noqdoba Mareexaanka aan keensanno nin ka doqonsan oo Daarood ah Xamse oo kalea mana soo maraayay dheheen. Nin ka doqonsan Xamse Mareexaan ma ka soo baxaayo. Marka niyow ninkan ha joogo, Xamse ha iska joogjoogo, hawsheennana aan wadanno, Xamse yaan la taabanin. Maxamed Xuseen Rooble tuu ku dhigay Farmaajo maskiinnimuu ku soo galay Rooble, markii dambena isagaa u dhameeyey. Kii noo dhammayn lahaa inuu noqdaa laga yaabaa. Arrinkan aynu ka joogsanno, sidaasay soo jeediyeen. Laakiin markii dambe waxa ay ku adkaysteen Damuljadiid in meesha laga tuuro Xamse Cabdi Barre, xal kalena aan jirin. Qodobkaasi walaalayaal waa lagu faataxaystay. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Qodobkaasi waa lagu faataxaystay Xamse Cabdi Barre in la cuno. Shirkana saacadihii ugu dambeeyey sidaasuu kusoo dhammaaday. Kitaabka marka haddaan toos u geli doonnaa, ma arkayse warbixin waxaa laga yaabaa baraha bulshada aad ku aragteen warbixintaasi, macnihii fakadkeeda intaysan soo bixin ka hor waan haynay, laakiin iyadoo faahfaahsanna waa ku siinayaa. Ma arkayse maantana waa xaqiijiyey warbixintaasi inay run ahayd, meesha ay ka timaadayna waan garanayaa. Marka si kastoy ahaataba horey baan u gelaynaa qorshaha macnihii Villa Soomaaliyada maanta joogta. Daljir ayay arrintu macnihii noqonaysaa in awoodda koowaad ee dalka Soomaaliya kooxda Daljir ay la wareegto. Waxaa meesha jooga Damuljadiid iyo Daljir. Nimankii Daljiri ayaan dhoweyd macnihii la buusay ayaa soo laba kacleeyey. Sababta ay ku soo laba kacleeyeenna waa Turkiga, sida aan qiyaasayo, oo Jaamac ah. Marka Daljir horta awoodda koonfurta Soomaaliya inay iyaga la wareegaan. Inahaasi markay joogto waxaad moodaa in kaartadii macnihii lagu dhisay Salbalaar duugowday, haddana lagu dhisay isbahaysiga dooxada Jubba, haddana lagu dhisay yacni maca Farmaajo, haddana Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhisay oo Cali Mahdi uu u dilay, tii inay taagan tahay aad moodaa. Marka sidaasi awgeed Daljirna waa 95% Habargidir waay. Bahashana waxay ku socotaa from Kismaayo to Hobyo, from Hobyo to Kismaayo, annagaa iskale. Ciyaarta meeshaasay ku warwareegaysaa. Haddaan kuu soo koobo, koonfurta Soomaaliya Daljir in wax laga warsado, xisbiga UPD oo Damuljadiid aad u taqaanaanna in loo bedelo Daljir, awoodda oo dhan isaga gacanta loo geliyo, maca Xasan Sheekh Maxamuud inuu Daljir ka mid noqdo. Arrinkaasi ayaa hoosta laga xariiqay. Koonfurta Soomaaliya wixii jooga oo Daljir ka soo haray inay noqdaan dembiilayaal, qabqablayaal iyo Shabaab in lagu shaabadeeyo. Qofkii ka hor yimaada Daljir siyaasi ah inuu Shabaab ahaado, in la burburiyo, qabqable inuu yahay, dowladiid inuu yahay, war kale inuusan ka shaqaynin, madaxyada laga gooyo, guryaha la isku galo habeennimo, maalintii la isqarxiyo. Sidaasay go'aan ku gaareen. Marka siyaasi baa i daawan kara, ogow, koonfurta Soomaaliya markaan ku leeyahay ha u dhumin Habar Gidir iyo Abgaala isdagaashayoo koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga aan baranay dhegayna ku bateen. Laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Doolow, Ilaa iyo Bakool, Ceel Berde iyo Washaaqo, ilaa iyo Galguduud, Balanballe iyo Caabud Waaq, dhulkan lagu gooyey koonfurta Soomaaliya, macnihii in Daljir cid aan ahayn waxba laga warsan, inta kale wakiilo ay u noqdaan, qof walbana tuulo hadduu joogo iyo degmo iyo jabad iyo makacdo meeshiisii lagu nuso hadduu ka hor yimaado qorshaha Daljir. Hadal lama ogola xataa, xoog in lagu qabsado koonfurta. Koonfurta marka la qabsado, marka xaggee loo socdaa? Puntland. Shaqada Puntlandna way sii socotaa. Addis Ababa waxaa si cad ay ugu sheegeen Daljir. Hadda Daljiraan ka soo qaadanaa markaan xukuumadda Villa Soomaaliya, aniga ahaan, adigu waxaa rabta dheh. Daljir xukuumadda Addis Ababa waxay si toosa ugu sheegeen in kooxdooda la taageero, Addis Ababa inay taageerto kooxdan Daljir, Xasan iyo tiimkiisii, iyada oo la kaashanayo oo la garabsanayo Ankara iyo Dooxa, hadafkana uu yahay ceelasha shidaalka dalkeena Soomaaliya, iyada oo ceelka Holholna uu u gaar yahay boqortooyada Qatar. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Qodobkaasi hoosta laga xariiqay. Qorshe kasta ay dalka ka samaynayaan Daljir ama Xasan iyo tiimkiisii, Addis Ababa inay taageerto, okay, ayna iska kaashadaan saddexdan: Dooxa, Addis Ababa iyo Ankara. Nidaamka 4.5 warqadda waa laga tiray. Haddii marka ay kuu qoran tahay 4.5, waa laga tiray. Waxaa macnihii la cunay 3.5, hal baa lasoo reebay. Halka lasoo reebay waxaa weeye xisbiga Hawiyaha ay ku badan yihiin oo hadda Daljir uu hogaaminayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu idin hor joogo. Saddexda iyo barka kale ee la cunay waa Daarood, waa Dir, waa Digil aw Mirifle iyo Danwadaag. Awood qaybsigaad ogeyd kuwaasi meesha waa laga saaray, waa la tirtiray gebi ahaantooda. Yacni dowladnimada berri kasaa dambe haddaa kusoo doodi rabtid, annaga awood xaqeenni Daaroodaan rabnaa, annaga macnahe saamigeenni saami qaybsiga Diraan rabnaa, saami qaybsiga Danwadaagaan rabnaa, way isku dhammaatay. Iyo Digil iyo Mirifle waxay noqonayaan dad taageera xisbigan halka ah oo halka qabiil Hawiye uu badan yahay. This is true. Qofkii ka soo horjeedana waa Shabaab, waa qarandumis, macnihii waa nin cadow ku ah dalka Soomaaliya, waa jaajuus. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa la cunay, waa lagu faatixaystay, meeshaasoo lagu kala baxay. Waxaana meesha ka baxday aragtidii ahayd haddii madaxweyne uu noqdo Hawiye in ra'iisul wasaare uu qaato Daarood. Aragtidaas way dhammaatay, waxaana dhaboobaysaa hadal iska dulqaata. Mar kale aan ku celin doonaa meeshaas codka inuu xirmay waa dhici kartaa. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa lagu faatixaystay, waa lagu kala baxay, waa la cunay. Waxaana meesha ka baxaysaa la isku raacay aragtidii ahayd in Hawiye hadduu madaxweyne noqdo Daaroodna uu ra'iisul wasaare qaato. Waxaasi way isku dhammaadeen. Yacni waxaa lagu bedelay xisbiga awoodda badan ee halka ah, kaasoo taageero ka haysta Ankara, Dooxa iyo Addis Ababa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda kahor wuxuu kuu sheegay saddexda xisbi ee la leeyahay xataa inaysan iyaga xataa waxba kaba jirin meeshaan, in hal xisbi keliya uu joogo, kuwa kalena raacayaal ay u yihiin, Raxaweyna lagu sabaayay xisbiyaan idin siinaynaa. Been inay ahayd annaga waan ogeyn, horena waan u sheegay. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Soomaaliyeed soo maray, Idaacadda intuu soo istaagay hadda kahor saasuu ku dhahay. Now hadda aan kula hadlaayana, macnihii shirka la galay waxaa weeye in macnihii haddii madaxweynaha Hawiye yahay, Daarood baa ra'iisul wasaare qaadanaya, inay isku dhammaatay aragtidaasi. Isla markaasna Addis Ababa, Dooxa iyo Ankara macnihii in xisbigan awoodda badan ay taageeraan, magacii Damuljadiidna loo bedelo ama UPD loo yaqaanay Daljir. Qodobkaasina goosanka waa fahamta. Awoodda amniga dalkeenna Soomaaliya, bal hadda hadalkaas aad u dhegayso Soomaaliya. Awoodda amniga dalka Soomaaliya waxaa gacanta loo gelinayaa magacyadan eeg: nin la yidhaahdo Mahad Karate oo u dhashay Habargidir Cayr oo ma arkayse Hawiye ah, ahna amiir ka mid ah amiirada xarakada Al-Shabaab. Iyo waxaa gacanta loo gelinayaa nimay dhahaan Saadiq John oo isaguna Saleebaan ah oo weliba faraxoo reer Muuse ah, gabadha Ismaaciil Cumar Geelana qaba, haddana laga dhigay taliya ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya isagoo xildhibaan ah. Iyo waxaa awoodda dalka gacanta loo gelinayaa nimay dhahaan Sheekh Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Sheekh Cali Dheere, oo ku magacaaban afhayeenka ururka Al-Shabaab ama culimada lugaysa, oo xalay ma ahna habeen hore dhex joogay xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, NISA loo yaqaano ama mararka qaar aad u taqaanaan Habar Qadiijo, ee ku yaala magaalada Muqdisho, saldhigna u ah Sambaloolshe, ku sugnaa bartaasi macnihii si xaragale u joogay. Saddexdaasi nin ayaa awoodda dalka gacanta loo gelinayaa, amniga, awoodda amniga dalka Soomaaliya. Marka dalka aan ku leeyahay waxaan ka soo qaadanayaa koonfurta Puntland, macnihii gooni baa loo dhigtay, shaqadeedana way socotaa furfuridda. Laakiin horta koonfurta Soomaaliya inay xasiliyaan saddexdaasi nin ayaa ma arkaysa macnihii gacanta loo geliyay, sidaasaa lagu faatixaystay Villa Soomaaliya. Hadda ka hor marka waxaa jirtay ma arkaysa inaan ku dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaystay haddii dalkan yacni ay xumaato xukunkan inuu jooguu rabaa, hadduu joogi kari waayo inuu rabo sidii Afghanistan oo kale inuu ka dhigo Shabaab inuu gacanta u geliyo. Haddaba Mahad Karate yuu yahay, Cali Dheere yuu yahay, inaan raadino waay. Waxaad ii sheegtaa ma arkayse Saadiq John yuu yahay? Waa Hawiye. Cali Dheere waa Shabaab, Mahad Karate waa Shabaab. Marka bahashii oo ma arkayse sideedii ah, laakiin Xasan uu rabo inuu kusii joogo xukunka, sidaasaa go'aan lagu gaaray. Xisaabtana ku dar taliyaha sirdoonka hangashta Soomaaliya, hangashta ilaan milatariga dharcad buu leeyahay, sirdoon buu leeyahay, u soo warrama. Taliyahaasi waa Mahad Karate. Halka qaab dhismeedka ciidamada hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhisay ninka la yidhaahdo Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo isagu ah macnihii Corneyl Magudbe, oo hadda loo dallacsiiyey isagoo xabsi ku jira sida laguu sheegay, Shabaabaan ahayna dhahaaya. Xasan ileen wuxuu nagu yidhi Shabaab ciddii noqotaa waa toogasho, ciddii sheegataa waa dembiile, waa iyaday la mid tahay. Haddana isagoo macnihii Shabaabaan ahay dhahaaya, toogasho iskaba dhaafay, sareeye guud loo dallacsiiyey, sareeye guud. Goosankaasi hadduu xiran yahay Kamboni meesha la yidhaahdo ama Raas Kamboni, qofba siduu u yaqaano, Raas Kamboni meesha la yidhaahdo, ciidamadii meesha ku jabay, wixii isdhiibay iyo wixii lasoo qabtay marka laga yimaado, kuwo waxaa jira duurka galay oo la is yidhi Shabaab baa qabsanaya ama laynaya. Sidaa ma noqon arrinta. Ciidamadii duurka galay ee jabay, Raas Kamboni lagu jabiyey, duurka u cararay, iyo ciidamada culimada lugaysa garabka Mahad Karate hadda aan kula hadlaayo duleedka Raas Kamboni bay isla joogaan, waxayna qorshaynayaan in marka ay isku soo xirxiranto dagaal cir iyo dhulka ay qaadaan, Gedo ay kasoo bilaabato, Diinsoor ay kasoo bilaabato, Ay ka bilaabaan meeshaasi hadda ay joogaan. Laakiin ma rumaysanaysid haddii aan ku dhaho maantay ciidamadii dowladda Soomaaliya soo jabay, wixii Axmed Madoobe uu qabtay iyo wixii Kenya isu dhiibay marka laga yimaado, wixii duurka galay hadda aan kula hadlaayo waxay wada joogaan iyaga iyo culimada lugaysa garabka Mahadkarataay, yacni duurkay wada joogaan, diyaargarow bay ku jiraan, ciidamo yaryarka ah ama culimada lugaysa ah na way u soo ururayaan, abaabul culusay wadaan si Axmed Madoobe dagaal loogu qaado. Ma rumaysanaysid iyadoo ciidamadii dowladda Soomaaliya ee Kenya iska dhiibayna Kenya iyaduna saraakiishii ay soo gudbisay, balse laakiin ciidamadu ay yidhaahdeen annagu Xasan haddii naloo celiyo inuuna dilaan ka baqaynaa ee qaxootinimaan doonaynaa. Kenya iyaduna ciidamadii dhammayd ee isu dhiibtay ay yidhaahdeen 10 qori keliyay noola yimaadeen, qoryaha kale way soo daadiyeen, intaysanna soo gaarin ayay iska soo tuurtuureen iyagoo bilaa hubay noo yimaadeen. 10 qoray oo qanaxa ayay Kenya soo macnihii ay u soo gudbisay dowladda Soomaaliya. Waxay tiri 10 qori keliya ayaan annaga macnihii ka qaadnay ciidankan. Hadda ciidan gawaadhi wata technic wixii oo dhan way ka furteen. Ay ka dhawi kariinka. Goosan kale isbeddel ayaa lagu samayn doonaa dhowaan maamulka gobolka Banaadir. Isbeddelkaasi maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu samayn doonaa dhanka amniga, mas'uuliyiinta amniga oo dhan isbeddel baa lagu samayn doonaa haddii qorshaha aan laga noqonin sida aan idinla wadaagayno. Waay waxaana isbeddelkaasi macnihii amniga loo dhiibi doonaa rag maalmihii lasoo dhaafay seminaaro la siinayey, seminaaradana uu siinayay weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilashiisi wiil ka mid ah, gaar ahaan wiilka Madaxweyne Xasan uu dhalay ee ururka Al-Shabaab u qaabilsan maaliyadda arrimaha dibadda, kaasi ayaa seminaaro siinayay. Marka sarkaalka u qaabilsan culimada lugaysa dhanka dhaqaalaha arrimaha dibadda haddii seminaar uu siinayo dad la rabo in gobolka Banaadir amnigeeda gacanta loo geliyo, maxaa laga filan karaa gobolka Banaadir iyo dowladdaasi? Horaan waxaan idinla wadaagnay in Madaxweyne Xasan yacni waayihii u dambeeyey sirdoonka uu ku soo dhaaninayay nimanka culimada lugaysa ah oo macnihii tuuta loo gelinayay madaxtooyada, macnihii si daran loo keenayay oo amniga gacanta loo gelinayay, taasoo ka dhigan in dalkan badan baa doonaya inay hadlaan. Casharkan qumbuladdu way badan tahay. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ku jiraan shaqo raadin. Xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo shaqadoodii gabay oo baarlamaannimadoodii macnihii gowracay, awooddoodii iyagu gacanta u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda iyagoo bayhoof ah waxay macnihii shaqo u raadinayaan sidii xildhibaan Mustaf Dhuxulow oo kale oo 2 toddobaad ka hor ka soo horjeeday dowladda federaalka Soomaaliyeed, maantana lagu laaluushay jagada ah taliyaha sirdoon ee taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana wax kale loogu daray oo aan gadaal kaaga sheegi doono. Haddaba xildhibaanadu intaas waxaa usii dheer cabsi oo ay leeyihiin Shabaab ayaa macnihi naloo wareejin doonaa, bacdama xarumihii oo dhan culimada lugaysa laga soo buuxiyey. Doorasho wixii la dhihi jiray Soomaaliya way ka dhammaatay, walaa hal qof iyo cod walaa ma arkayse doorasho dadban way isku dhammaatay. Waxaana soo baxaya hadalkii aan dhihi jirnay Juun haddii la gaaro 2025-ka, inta Juun ka horreysa Xasan haddaan la qabanin inta uu ka dhinto xukunka inuu joogi doono. Amar Ilaahay waa gaar, warkaasi inuu soo baxayo ayaad moodaa. Damuuljadiid iyo Daljir waxay ku faantamayaan deriska annagaa la wareegnay.
Deriska lagu faantamayo waa Itoobiyadii shalay la sheegayay in cadowga koowaad ee dalka Soomaaliya tahay, oo madaxweynaha masaajidka iyo meel walba uu la taagnaa. Marka Itoobiyaankii annagaa la wareegnay oo annagay naga amar qaadanayaan oo warkeenna ma diidayaan. Ciddii iswaashana Soomaaliya gudaheeda ha baxdo, Masaarida gaajada ah roodhida safka ay u gasho ha la cunto. Sidaasay iska soo jareen saacadihii ugu dambeeyey Daljir iyo Damuljadiid. Intaas waa fahamtay. Waay goosan kale haddaan kuugu daro, ama rumayso ama ha rumaysan, ma jiraan wax la yidhaahdo dowladda Galmudug, maamulka Jubbaland, dowladda Maryland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle. Waa la tirtiray sida warqadda ugu qoran. Daljir waxay yidhaahdeen annaga Addis Ababa waxay rabtay yeelkeed, reer galbeedku waxay doonayaan yeelkood, wax kasta ha sameeyaano, waxba nagama gelin, bad ha qaataano, shidaal ha urursadaano, keliya waxaa annaga noo muhiim ah in aan guulaysanno, isla markaasna aanu ka dhabayno hadafkeenna. Hadafkaasoo ah hadalkii Sambaloolshe, taliyaha hadda sirdoonka jooga ee u dhashay Cali Madaxweyne inuu yahay baan u malaynayaa, oo Xawaadlo ah, isagoo jaga aan haynin idaacadda uu la yimaaday uu yidhi dalkan Hawiye besaa ka talin doona, annagana sharci u dejinayna, cidda guulaysta waa annaga. Adduunka dal walba ciddii guulaysatay baa sharci dejisa. Sidaasi awgeed macnihii Daarood hadduu yimaadana midaan annagu keensannay ayuu ahaan doonaa, Soomaali kalena haba sheegin. Hadalkaasi inuu dhaboobayo ayaad moodaa. Waxaa marka farta ay ku fiiqan tahay, isku dir u qaado ama ha u qaadanin, Daarood iyo Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray ayaa marka macnihii la baabi'in rabaa. Saaxada siyaasaddana baabi'intu ma ahan inaan waxba lagaa reebin, laakiin adoo jooga haddii deegaankaagii la maamulo, maamul laguu sameeyo, sidoo kalena ma arkaysa macnihii dowladda adiga wax laguu yeeriyo, aadan macnihii miis la fariisan karin. Baabi'inta ugu daran waa nidaamka dowladnimada ummadda. Fiiri, dadka ugu itaal yar haddii dowladnimo gacanta loo geliyo ay damcaan in ay kugu baabi'iyaan, qabiil qabiil kusoo duulay ma baabi'in karo, laakiin nidaam dawli ah qabiil oo dhan waa lagu tirtiri karaa. Not easy masalana hadda ogaada, dowladnimadu waa shay cajiib ah, waa shay dhib badan. Shaatigaasi haddii lagugu dilo, ma shirkadahaagaa la xiri, ganacsiyadaada, iskuulaadkaaga, meel aad jaan dhigta male, dembiilaad tahay, waa lagu shaabaday, waa lagu ciqaabay, sharcigaa ku hayaa lagu leeyahay. Marka yacni Daarood iyo Digil aw Mirifle sidaasi ayay farta ugu godan tahay. Maantay waa 17 bisha 12aad 2024. Qorshaha waxa uu ahaa maantay in gobolka Gedo Addis Ababa ama Itoobiya go'aankiisu ay soo saarto, isla markaasna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud cidda uu doonayo in meeshaasi uu geysto Itoobiya inay caawiso kana ilaaliso cid walba oo macnihii danaha Xasan iyo saaxiibadiisii ka soo horjeeda ee la rabo in gobolka Gedo laga fuliyo. Waxaa Itoobiyaanka go'aanka laga sugaya ka midka ah in ilaa iyo 2500 oo ciidan ah Gedo loo dhammaystiraayo oo Xasan iyo tiimkiisi ay ka geysanayaan oo geeska gees ay gacanta ku dhigi karaan ilaa inta ay ka gaadho in ciddii u joogtaa Gedo Xasan iyo kooxdiisii cidday geystaan hadda macnihii ciddii khatar ku ah laga ilaaliyo, Itoobiyaanku ay ka ilaaliyaan.